اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل ويه. ويجب waxaa waajib noqonaya sarfu zakaati zakada iilideedii ila almawjuudiina kuwii la helo intii ka ah in loo iilo, min alasnaafi sinfiyaalkii ah athamaaniyati sideed ahaa, sideedii sinfi ee Qur-aanka lagu sheegay intii laga helo in loo iilo zakada ayaa waajib noqonayo. Aayadda inama sadaqaatu sideedii sinfi oo lagu sheegay kitaabkuna uu noo sheegi doono in loo iilo ayaa waajib noqonayo. Wahum kuwaasi sideedaahi alfaqiiru alfuqaraau kuwii fuqarada ahaa wey, waalmasaakiinu kuwii masaakiinta ahaa wey, waalghaarimuuna kuwii daynoobay wey, wa abnaa'u sabiili jidka inankiisii wey, jidka waxa weeyaan abnaadiisii weeye, abnaa'u sabiil jidka inamadiisii. Wahum kuwaasina almusaafiruuna waa kuwii safrayey oo musaafiriinta ahaa, aw ilmuriiduuna ama waa kuwii doonayey lisafari safar doonayey, safarkii almubaaxi ee bannaanaa, almuxtaajuuna ee muriidiintaasoo almuxtaajuuna oo baahnaayeen safarka iyo xaajadiisa u baahnaa. Alfuqaraa'u iyo walmasaakiinu waxaa la yidhaahdaa faqiir man laysa lahu zawjun walaa aslun walaa farcun, yacni waxa weeyaan faracaas iyo zawjkaas iyo asalkaasoo takfiihi nafaqatuhu nafaqadiisu ay kaafinayso, walaa maala walaa kasba yaqacu mowqican min kifaayatihi. Wax maala male, zawj ma laha, asal iyo aabbi iyo hooyo markaasi nafaqeeya ma laha, farac nafaqeeya ma laha, maal kaafinaya ma laha, kaasaa faqiir la yihahda. Ee hadduu isagu leeyahay dad nafaqeeyo maalkooduu uu qani ku yahay, hadduu isagu maal haystana maalkiisuu qani ku yahay, labadaa midna ma ahan. Miskiinkuna isaguna waxaa weeye wax yaruu ka roon yahayo, intaa waa kala mid, laakinahu wax yar buu haystaa oo aan si fiicanna ugu kaafinayn kuna noolaan karo, wuxuu ku noolaan karo laakiin aan ku filnayn, si fiican aan kifaayadiisa u kala gaarin ayuu haystaa. Oo kana walmiskiinu miskiinku man lahu man weeyaana lahu isagaba maa yasuddu masadan wuxuu haystaa wax awda masadan makaanu awdid min xaajatihi baahidiisa bimilkin aw kasbin xalaalin laa'iqin bihi, walaakinahu laa yakfiihi ma kaafin karo. Kaman ixtaaja kaman yaxtaaju kuwii kii u baahan oo kale weeyaanoo ilaa casharatin 10 wa cindahu thamaaniyatun laa takfiihi alkifaaya allaa'iqa bixaalihi. Marka waxaa weeye kifaayo marka kuma filna, laakiin waa ku noolaan karaa wey cidhiidhigaas. Waalghaarimuuna kuwii daynoobay weeye, kii daynoobay oo wuxuu u daynoobay ilaa markaasi aqsaam ilaa lix qaybood ahaa loo qaybiyaayo, markaa inuu markaa u daynoobay muxuu ahaa masaalixda caamkaa, masaalixda caamkaa ayuu mathalan ku daynoobay, masaajid buu dhisay ku daynoobay, dad buu maslaxo dhex dhigayay oo dayn buu qaado qoorta gashaday, iyo dad markaa xoola ay isku haystaan buu isagu damaanad qaaday, wuxuu ku heshiisinayay laba qabiil, diyuu qoorta gashaday oo yidhi anaa bixinaya haddii adinku aada isku diideen oo si aad u kala nabad gashaan. Waxyaaba masaalixda caamka yuu ku daynoobay iyo wixii lamid ah, kaa waa la siinayaa, oo waxaa la siinayaa deyntaasi ilaa ay ka baxdo. Deyntaasi waxaa shardiya inay xaalowdo, wuxuu ku bixiyana uusan haysan.
Wa abnaa'u sabiili weeye oo dadkii jidka inankiisa ahaa, inamadiisii waa dadka jidka socotada ah oo jidku joogga ah, kuwaasna waa la siinayaa. Waa kuwa annaga na marayo meeshan aan joogno markaasi dadkaan zakada qofka musakiga ee zakada bixinaya meeshuu joogo ayay maritaan u ahoo waa socoto, caro kale ka yimaadeen waa na marayaan, zaadkiibaa ka go'aya ama ku yaraanayo, kuwaas waa la siinayaa. Waxaa kaloo musaafir ah oo iyaguna sidoo kale ah ibnu sabiil ah, waxa weeyaan almuriiduuna lisafari, waa kuwa hadda doonaya inay safraan, uhbatu safarkiina ay ka yar tahay ama ayba haysan, waa ku yartahay ama maba haystaanba kharajkii safarka ay ku geli lahaayeen safar mubaaxa, kuwaasna waa la siinayaa. Marka wahumulmusaafiruuna waa kuwii safraya oo socotada ahaa, awilmuriiduuna waa kuwii doonaya lisafari safarka, safarkii almubaaxi ee bannaanaa, almuxtaajuuna ee baahnaayeen, iyagana waa la baahi tirayaa. Si waxa weeye dahaab iyo iyaab aa la siinayaa wixii marka ku filan diyaysanaysa. Waalcaamiluuna kuwii shaqaynaya wey calayhaa zakada kuwii ka shaqaynayey, oo iyagana waa loo dhiibayaa zakadii. Iyagu qaadan mahaya caamilku oo waxa wuxuu ka qaadanayaa kaliya wixii ujradiisa, ijaarkiisa, mushaarkiisu ka qaadanaya kaliya. Waxaa kale bangiga islaamka u geyn. Waalmu'alafatu wey kuwii lasoo dumay, kii lasoo dumahayey. Wahum kuwaas mu'alafadaahina waa ducafaau niyati, kuwa niyadoodu daciifka ay tahay filislaami, islaamka dhexdiisa. Niyada islaamka dhexdiisa ayay islaamka waxay ku yihiin niyadoodu daciif ku tahay. Iyo wa shariifun weeyaane mid sareeyo oo shariif oo madaxa fii qowmihi, qoomkiisa shariif u ah oo madax u ah, shariifkaasoo yutawaqacu la shinsanayo biicdaa'ihi, bisababi icdaa'ihi, isaga siismadiisa sababkeeda, islaamu nudaraa'ihi, kuwa la midkaa soo islaamidooda lagu shinsanayo. Haddii isaga la siiyo, ninkan waa nin madax qoomkiisa u ah, wuuna soo islaamay ee gaal ma aha. Haddii isaga la siiyo, islaamnimadiisuna way sugan tahay oo nin marka ma aha mu'alafatu qalbi ah, laakiin waxa weeye islaamnimadiisu way sugan tahay. Waxaa lagu soo dabayaa kuwa madaxda ah oo gaalada ah. Ha yidhaahde ninkii madaxa soo islaama, alla Ilaahay waxaa la siinayaa xoolo badane, adiguna soo islaam. Raciyaduna ha soo raacdo markaas haddii madaxdu islaamaane. Kaasna waa la siinaya. Oo shariifun fii qowmi, qoomkiisa midka madaxda oo ah baa la siin, kaasoo yutawaqacu la shinsanayo, la rajaynayo, biicdaahi, bisababi icdaahi, isaga siismadiisa, islaamu nudaraa'ihi, kuwa la midka ah oo madaxda ah gaalada ah soo islaamidooda. Walghuzaatu kuwii duulaya weeye, addukuuru ragga ahaa, almutadawicuuna ee ku tadawucayay jihaadka oo aan ka mid ahayn kuwa mushaariga ah, ciidamada loo sameeyo mushaariga ah ka mid maaha, waa iska mutadawic, kaas waa la siinayaa. Walmukaatabuuna kuwii la kitaabeeyey baa la siinayaa, kitaabatan kitaabo, kitaabadaasoo saxiixatan ee saxiixa ah, kitaabo saxiixa ah kuwii la kitaabeeyana waa la siinayaa zakada. Waa addoon waxaa la kitaabeeyey kitaabo saxiixa ah oo waxay kala qorteen isagii sayidkiisu haddii intaasoo lacaga uu keeno inuu xoreynayo, kaasina waa la siinayaa. Wa aqalu daalika wixii madkuurkaa lasoo sheegay ugu yaraantiisu halaatatun saddex weeye, min kulli sinfin, sinfi kastaba saddex in laga siiyo weeye, ilaa idan xasaruu inay koobmaan maahane, oo wawafati zakaatu, zakaduna ay oofinayso, bixaajatihim, iyaga xaajadoodii, baahidooda. Oo haddii markaa waxaa la yidhi waxaa shardiya oo waajib ah inaan saddex laga yarayn sinfi kastaba, saddex qofood laga soo qabto sideeddaa sinfi haddii ay sideedoodii wada joogaan. Haddii aysan wada joogina, intii markaas joogta in saddex laga soo qabto, mid kasta qeyb kastaba saddex laga, saddex miskiin, saddex faqiir, saddex qaarim, saddex qaazi, saas la soo qabto. Taas ayaa markaas la wada siin loo qaybinayaa wixii markaas la hayo. Haddii aysan waxa meesha joogoo dhan aysan marka wax kooban oo zakaduna ku filan tahay aysan ahayn, waa kana ilaa idan xasaruu inay koobmaan maahane, wawafati zakaatu, zakaduna ay oofin karto oo bixaajatihim, iyaga baahidooda. Wa ila alcaamila Kii caamilka ahaa maahane oo shaqaalaha ahaa oo zakada ka shaqaynayey. Oo fa innahu caamilku yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado waaxidan keligii, isaga saddex u shardi ma ahane, in isagoo keligiisa sakada loo dhiibo ayaa bannaan. Maxaa yeele isagu hadda qaadan mahayo oo ujuradiisa ka badan ka qaadan mahayo, owl banki islaam ku geynahayo isagu. Faslun haadaakani faasilun weeye fii sadaqati tadawuci, sunnaha sadaqadiisii ayuu fasal yahay. Wahiya sunnatun mu'akadatun lilaxaadiidi alkahiirati ashahiirati. Walafdalu sida fadliga badanee al israaru siraysi weey bisadaqati tadawuci, sunnaha sadaqadiisa in la siraysto, bikhilaafi zakaati, zakadii khilaafsan, oo haddii zakada iyada waa la muujinayaa, sidaasaa afdal ah. Fa ina idhaarahaa lilimaami afdalu mutlaqan, wakada almaalikuna waa la mid fi lamwaali albaadinati, maalyaalka baadinka ahoo qarsoon sida maalka lacagta oo kale in la daahiriya ayaa ku afdal ah buu yidhi. Marka maaligii iyo imaamkiiba labadaba saasaa uu afdala haddii imaamku uu maaligu yahay markaa maalkii sirta ahaa oo qarsoona. Waay amaa maalkan kale ee muuqdaa de waaba iska waa muuqdaa, kaasi maba qarsoomi karaba. Xoolihii oo kale markii laga sakeynayo iyaga hadda sakadoodii waaba muuqataaba, ilaan qofkaas siisayna wuu sii jiidayaaba oo waa loo jeedaa, adiguna waa soo jiidaysaa, waa soo qabanaysaa, waa loo jeedaa, taa ma qarsoomi karto xoolahan. Ama qofkii haystay baa lagu arkayaa oo neefkan hebel baa zake u soo siiyo, hebel baa iska lahaa, hadaa dariskii yaqiina leeyahay. Taasi marka iyaga iyada ma qarsoona. Lacagta qarsoomi karto oo tuhmadu imaan karta waxaa weye waxaa qarsoomi karaa maalka qarsoomi karaa waa lacagta oo kale. Labada qofka ganacsigaa inuu zakada bixiyey in kale cidina ma ogaan karto. Saas darteeda sunno waxaa u ah si aan loo tuhumaystan ama loo xamanin ama muslimiintu ugu dambaabin inuu markaa si muuqda u bixiyo. Inuu qarsadana waa u bannaan tahay, afdalkaa laga hadlayaa. Tasaduqu sadaqaysi cala alfuqaraa'i, walafdalu sida afdalka ayaa tasaduqu sadaqaysi weeye cala alfuqaraa'i, dadka fuqarada. Maxaa nidhi? Cala alqariibi dheh, cala alqariibi midka dhow lagu sadaqaysto kaas ayaa afdal ah, liannahu awlaa min alajnabiyi, isagaa marka ka ajnabiga kaga habboon, oo silaturaximna waa tahay, sadaqana waa tahay. Walafdalu taqdiimu alaqrabi falaqrabi min almaxaarimi. Waxaa kaloo sii fadli badan weliba dadka qariibkaa oo qaraabada ayaa la sii kala hormarinayaa alaqrabi falaqrabi wey, midba midkuu ka dhow yahay in markaasi la siiyo, sidaas ayaa habboon. Wazawju baa afdala, zawjkii in la siiyo ayaa afdala, aw izawjatu ama zawjadii, fahumaa fii darajati alaqrabi, waxay joogaan aqrabka dhowaanta badan oo qaraabada marka qaraabanimada kuwa ugu dhow bay ka mid yihiin. Oo ninkiina haweentiisu qaraabanimada kuwa ugu dhow bay ku darajo tahay, naagtiina ninkeedu qaraabada kuwa ugu dhow iyada ugu dhow ayuu ku darajo yahay. Marka wixii ay qaraabada siin lahayd ninkay ka bilaabaysaa, ninkuna ayadu ka bilaabayaa. Suma alabcadi, haddana wuxuu yidhi abcadkii inuu siiyo weeye oo kuwii qaraabadii fogeyd. Suma maxaarimu radaaci, nuugmada kuwii lagu xarimay oo maxramkii nuugmada aad maxram ku wada ahaydeen oo wada nuugteen, ama waxa weeyaan adugu aa ka nuugtay maxramkaaga ahaa, kuwaas ayaa xagga ridaaca maxramka kugu ahaa yaa qaaribta ayaa ku xijin. Suma almusaaharati, xididnimadii baa ku xijinaysaa buu yidhi, kuwii xididka aad qaraabada ku ahaydeenoo ciddaha waxa weeye qaraabada haweenta. Suma alwalaa'i baa haddana ku xijin, dadkii walahaaga marka qaraabada ku ahaydeen walaha oo aad xoraysay. Suma aljaari, dariskii, wa cala alcaduwi, In lagu sadaqeeyo weeyaana haddana oo waxa weeyaan walafdalu sida afdalka ahi asadaqatu cala alcaduwi weeye, cadowgii markaa alqariibi dhowaa awil ajnabiy ama ajnabiga ahaa. Walashaddu midka daran cadaawatan min cadaawatin ayaa weliba awlaa habboon limaa fiihi waxa ku sugan oo min ata'aaliifi isku soo dumid ah iyo wa kasri nafsi naftoo la jebiyaa. Midka cadaawadu idinkugu daran tahay kaas ayaa wax la siiyaa, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaa ku sugan laba faa'iido. Waxaa ku sugan in cadaawada laga bixiyo qalbigiisa oo markaa wanaag la geliyo oo meeshaasi ay noqoto tacaawanu cala albiri waataqwa, iyo kasru nafsi, naftaada oo aan ogolayn waxyaabaha saasoo kaleeta in loo ixsaan falo qof iyada hagarsanayo oo la jabiyo, naftii laga adkaado, meel la iska saaro. Labadaa faa'iida ayaa ku sugan markaa sidaasuu marka dadka afdalka ka mid noqday. Wa ahlu lkhayri dadka walafdalu asadaqatu calaa ahli lkhayri, dadka ahlu khayrkaa almuxtaajiina ayaa haddana baahnaa kuwaas in marka wuxuu yidhi wa ahli lkhayri waa dadka ahlu khayrkaa in lagu sadaqaysto ayaa afdala, almuxtaajiina ee baahnaayeen. Wa fi lasminati zamanyaalkii in la sadaqaysto zamanyaalkii alfaadilati ee fadliga lahaa, zamanyaalka fadliga leh kaljumcati jumcadii oo kale iyo walciidii oo kale iyo walamaakin alfaadilati sidoo kale ka Makata walmadiinata oo kale. Amaakinta fadliga lena sadaqadu way ku fadli badan tahay, asminada fadliga lehna sadaqadu way ku fadli badan tahay. Iyo wa cinda alumuuri umuurtii agteeda almuhimati ee murjinaysay, kalghaswi duulaankii oo kale wey. Markaad doonaysid inaad duushid inaad wax sadaqaysatid iyo markaa ka timaadaba, marna waa duco marna waa xamdi Ilaahay kusoo nabadgeliyey. Marka wuxuu yidhi waa afdal. Iyo walkusuufi madoobaadkii, haddii qoraxdu ay madoobaado sidaasoo kaleeto inuu wax sadaqeeyo. Iyo walmaradi jiradii, iyo wafilxaji xajkii, intaasoo dhanba marka hadduu jirada wax sadaqeeyo, haddii qoraxdu madoobaado sadaqada badiyo, hadduu xaj ka imaado ama uu u socdo wax sadaqeeyo, amaba uu acmaasha xajka ku dhex jiro. Wa bimaa shay inuu bixiyo ayaa afdal ku yahay maagoo yuxibuhu uu jecel yahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna dii wey. Waxa uu jecel yahay inuu bixiyana waa afdal, sadaqadu way ku fadli badan tahay. Watukrahu waa la kadaa asadaqatu sadaqada oo biradii'in shay liita in la sadaqaysto. Marka inay marka waxa uu jecel yahay sadaqaysto. Wa bidiibi nafsin in lagu sadaqaystana afdalkii wey. Waxaa kaloo afdala inuu can diibi nafsin ku yahay oo uusan isagoo dhibsanayo, ya akhi maanta inaan wax sadaqaysto kuma talagelin, indhuhu iga soo galay oo marti qoortu ii galay oo inuu saas ku sadaqaysto waa laga fiican yahay. Inuu can diibi nafsin ku bixiyo oo naftiisa oo ku diib ah ku faraxsan wejiga u furfurayo qofku bixinayo. Waa kana waa bishrin weji furfurnaan inuu ku bixiyo, isagoo wejiga u furfuraya qofka uu siinaya aan marka cara iyo marka ka xumaan aan u muujinaynin, u qoslayo markuu siinayo, ugu darayo Allaha kuu barakeeyo. Walaa yaxilu xalaal ma aha atasaduqu sadaqaysi xalaal maaha bimaa shay la sadaqaysto uu sadaqaysto maagoo yaxtaaju uu ugu baahan yahay ilayhi maaga linafaqatihi isaga nafaqadiisa uu ugu baahan yahay, aw nafaqati man axad nafaqadiisa uu ugu baahan yahay mankoo calayhi mankaan munfiqa ah oo wax bixinaya dushiisa nafaqatuhu nafaqadiisu ayay saaran tahay fii yowmihi maalinkiisa uu u baahan yahay iyo waleylati hameenkiisa. Maalinkaas iyo hameenkaas waxa aadan ka maarmayn oodan ka sabri karin haddii naftaada ay tahay. Kayrkaa waajibaad kaa saaran yahayna iyaga haddii sabarkooda kuma yaalla, iyagu ma yaryar yihiinoo waajibaad kaa saaran yahay maba sabri karaanba.
Iyaga kuwaasi haddii aysan ahayn baahi khafiif ah ee baahi shadiida ay tahay, ma ka bixinaysid, iyagaa siinaysaa. Lama ogola inaad marka iyagana dhibto. Oo saxaabigii dee ilmaha noo hurdi oo hurdisii haweenta yidhi oo cashadoodii ninka martiga nebiga calayhi salaatu wasalaam siiyey, ma loo soo deliishanayo oo lagu bushimayo. Waxaa la leeyahay iyaguna dad waaweyn bay ahaayeen, xaqooda way ka sabri kareen, baahidooda way ku sabri kareenoo iithaar bay ahayd. Wayu'thiruuna calaa anfusihim tii saxaabada lagu sifeeyey bay ahayd, walow kaana bihim khasaasa. Kuwa yaryarkaahina waxay ahayd waa muxuu ahaa, waxa weeyaan waan iska markii ay cunto waqtigii cisho iyo maxay ahayd iyo calool baa ballamay bay oon cuntada iskaga rabeen mooye. Maalinta haddii qofku qadeeyo ilmagu waa seexan karaa, berrina uu waxaa weeye quutulqadi lirabilqadi. Oo markaa baahi shadiidii ilmaha ma ay ahayn, ilmuhu way hurdi kareen, hala hurdi siiyaa la yidhi mooye. Ilmihii oo u rafaadsan in markaasi mid kale la siiyo oo waajibkaagii aad ku tacadiso, taas lama ogola. Walidaynin dayn marka waxa weeye waay. Walaa yaxilu xalaal maa tasaduqu bimaa yaxtaaju ilayhi linafaqatihi uu ugu baahan yahay. Walidaynin dayn uu ugu baahan yahay, wuxuu dayn ugu baahan yahana inuu nafaqeeyahay markaasi xalaal ma aha. Deyntaasoo deynkaasoo laa yarjuu uusan rajaynayn lahu deynkii wafaaan oofin, oofid uusan u rajaynin, deyn uusan u rajaynayn wax uu ku bixiyo inuu helayo oo xaalowday baa lagu leeyahay. Markaasuu leeyahay waxaa waa sadaqaysanaya, waa iska kala huufayaa. Kii deynta kulahaana halkaasuu ilguluclaynahayaa, deyntiisii waqtigii waa ku dhammaaday, lama ogola, xalaal ma aha. Marka hore xuquuqda waajibka a gudo, markaas ayaa sunnada u soo dhacaysaa. Wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa atasaduqu sadaqaysi bimaa shay inuu sadaqaysto fadala soo faadil noqday can xaajatihi isaga baahidiisa ka soo faadil noqday, ama fadula soo faadil noqday can xaajatihi baahidiisa ka soo haray, idaa waqtigii lam yashuqa uusan dhibaynin calayhi dushiisa asabru sabarku uusan dhibaynin cala dayqi ciriiriga lagu sabro. Haddii aysan dhibayn sabarka ciriiriga lagu sabraa, oo haddii uu waxaan iska bixiyo berri uu leeyahay hah maxaa igu watay, waa kaasoo maanta waxba ma hayee, saas hadduu dhahayo hadda ma bixinayo. Laakiin hadduu dayqa ciriiriga ku sabri karo inuu bixiya waa u bannaan tahay, waaba loo sunneeyaa iithaarka. Wayukrahu waxaa karaahiyo noqonayo an yaakhuda inuu qaato sadaqatahu sadaqadiisa inuu qaatayo waa karaahiyo. Biman qof, miman qof xaggiisa inuu ka qaato, mankoo akhada minhu isaga ka qaatay, bibaycin beec inuu uga qaato, aw gayrihi amase keyrkiisa uga qaato, ama beec ama hibo ama wax un markaasi caariyo wixii isaga uu bixiyey oo ka tegay oo qof kale uu siiyey inuu soo ceshto, ama ha soo gato amaba waxaa weeye ha soo hibo dalbee, inuu soo ceshtaayo waa karaahiyo. Waatii nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam Cumar bn Alkhadaab faraskii uu bixiyey oo ninka siiyey isagoo aad u sharaf badan oo uu isagoo suuqa ku xiran arkay oo liito oo tacbaan ah, ayuu wuxuu yidhi ninkii faraskii waa dhaqaalaysan waaya, Ilaahay rasuulkiisiiyo faras qaaliyuuna ahaa wuuna iska gadayaae, faraskaasi faras fiican buu ahaa, haddaan la soo wareego anugu ka soo gato ka waran. Mayuu yidhi ha ku laaban nebigu sala allahu calayhi wasalam, sadaqadaada ha ku laaban. Marka waa kaa ceshaday oo adigu aad tiraahdo waxbaba kuma ceshoomayaan ilaa unu waalid yahay mooye. Waxa qofka wax hibeeyey waalidku waladkiisa waa ka ceshan karaa, isaga laftirkiisa waa shuruud buu leeyahay. Waxa uu ceshan karaa waa wixii hore asalka ahaa ee wixii ka farcamay ma ceshan karee. Taasi marka hadduusan laakiin waalid ahayn waa kaa ceshaday, maba meesha salba kuma lahaba. Laakiin soo ceshigani waa inuu waddo kale ku soo qaato sharciga u soo ku soo ceshadee. Waxa ay hibadeedu ansaxday qofku uu milkiyey waa kaa ceshaday, haddaa igu xumaatay oo awal waa isku fiicnayn aan kala dhimanay waa kaa ceshaday, wax taasi meel ay haysataba lama arko. Wayaxrumu su'aalu Su-aashiina xaraam weeyaan buu yidhi. Cala alghaniyi, hanigii dushiisa ayay xaraam ka tahay, bimaalin ku qaniya aw kasbin ama kasab ku qaniya. Maal buu ku qani yahay ama kasab buu qani ku yahay, markaasuu wax su'aalanayaa oo istigsaar iyo waxbadsi buu dadka wax u weydiisanayaa, u gacmo hoorsanayaa. Kaasi xaraam weeye, su-aasha noocaasihe waa xaraam. Walmanu, mana sheegasho ayaa xaraama, bisadaqati, sadaqada lagu mano sheegto. Waxaad tidhaahdaa walmanu, mana sheegasho, bisadaqati, sadaqada lagu mano sheegtaa, yuxbiduhaa, sadaqadii buu ridayaa, waa burinayaa, sadaqadii buu kaa burinayaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa buu Ilaah yidhi. Waa burin weeye, sadaqadii waa iska burisay haddaa ku mana sheegato. Aniga waxaas waxaas ku siiyey, saas iyo saasaa ii gasha, anna saasaan ku siiyey. Watataakadu, way adkaanaysaa, bilmaa'i, biyaha, iyo walmaniixati weeye, maalkii, oo in markaa waxaa aada waciid ugu soo arooray biyaha mana sheegadkooda, likhabari oo sadaqada markaa waxa weeyaan wax aada u fadli badanna waa tahay biyuhu, in lasugu mana sheegtaana waxa weeye waa iyadana way liidataa. Likhabari ayu sadaqati afdalu? Qaala almaau wa maxaluhu fii maa yadharu, sida muuqanaysa maxalka marka ay biyuhu afdalka noqonayaani, in kaana alixtiyaaju, haddii baahidu tahay, ilayhi ila almaai, biyaha loo baahan yahay, akharu, mid ka badan, minhu min alixtiyaaji, baahidii oo ila dacaami loo baahan yahay markay ka badan tahay weeye. Wailaa fa huwa, dacaamkii baa afdalu, fadli badan. Haddii dacaamka loo baahan yahay, biyuhu meel kasta iska dhooban yihiin, marka midii loo baahan yahay. Khayru sadaqati maa waqaca amaama alxaajati baa la yihahdaa. Baahida wixii daboolo, waqtiga baahida wixii daboola ayaa sadaqa ugu khayr badan wey. Wixii dhaca baahida waqtiga loo baahan yahay soo waafaqa. Iyo walmaniixati, midii maalka ahayd, rida maalka wahiya shaatu allabuunu, oo caanaha le weeyaan, iyo wanaxa wixii la mid ah, bian yucdiyahaa almuxtaaja, inuu siiyo. Yashrabu, wuu cabayaa, labanaha, caanaheeda, maadaamat, inta ay ku daa'im tahay, labuunan, mid irmaan oo caano leh. Uma yaruddaha, uu usoo celinaya, ilayhi, ilalmaaliki buu usoo celinayaa, limaa fii daalika ay u fadli bateen waxaa ku sugan oo min masiidi albiri waalixsaani ah, biriga iyo samaha iyo ixsaanka ziyaadada ah. Kitaabu siyaami, adaakani kitaabu siyaami, soomkii buu u kitaab yahay. Wa huwa soomka luqatan min luqatin, xagga luqada alimsaaku, afhaysi baa la yidhaahdaa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana alimsaaku waa imsaak, waa afhaysi oo canilmufdiri, shay wax afuriyo laga afhaysto, calaa wejhin, wejna looga afhaysto, wejkoo maqsuusin la gaar yeelay. Wa furida, waxaa la farad yeelay, fii shacbaana, bisha Shacbaan, fi sanati thaaniyati, sanadkii labaadoo min alhijrati, hijrada nabiga ka ahaaday xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Sanadka labaad ayaa la farad yeelay soonka iyo fidrada, zakaatulfidriga. Yajibu sawmu ramadaana biistikmaali shacbaana 30 aw biru'yati cadlin alhilaala. Yajibu, waxaa waajib noqonayo, sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisii baa waajibayo, biistikmaali shacbaana, bisha Shacbaan kamilashadeedii buu ku waajibayaa, 30, 30 ay kamilato, aw amase biru'yati cadlin, ruux caadila aragtidiisii, alhilaala, bishii uu arko. Ruux caadilah inuu bishii arko, oo weliba haddana idaa shahida, markuu ka markhaati kaco wey, bihaa, ru'yada inuu ka markhaati kaco, cinda alqaadi, qaadiga agtiisa, bilafdi shahaadati uu uga markhaati kaco wey. Walow binaxwi ashhadu annii ra'aytu lhilaala iyo wixii lamid ahaba noqotee. Falaa yakfii, ma kaafinayo, an yaquula, inuu yidhaahdo gadan min ramadaana, berri Ramadaan weeye. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, taqadumu dacwa, dacwo ka hormarideeda lama shardiyo, bal an yakuuna cadlu shahaadatin, cadlu shahaada inuu yahay baa la rabaa. Falaa yakfii, ma kaafinayo, cabdun, addoon, iyo wamra'atun, haweeney, laakiin laa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi ay alcadaala, cadaaladaasi markaa albaadinatu lama shardiyo wey.
Fiihi marka waxaa weeye fi shaahidi alcadaalatu lbaadinatu looma shardiyo, wahiya alatii yurjacu fiiha ilaa qowli lmusaki musakiina, kuwa wax taskiyeeya qowlkooda midii loola laabanayo wey. Bal yakfii kownuhu mastuuran, inuu iska mastuurulcadaalo yahay baa kaafinayo. Wa daliilu liktifaa'i, ku kaaftoomidda daliilkeedu, biwaaxidin hal qof lagu kaaftoomo, maa saxa wixii ansaxay weeye, can ibni Cumara radia allaahu canhuma. Ukhbirtu akhbartu, waxaan u khabray, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu lhilaala fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Waaya waidaa waqtigii marka wuxuu yidhi ra'ow ay arkaan, waidaa waqtigii ru'ya alhilaalu dhe bishii la arko, bibeledin fii beledin beled dhexdii haddii lagu arko, lazima waxaa laasimayo man qof waafaqa madlacuhum, man qolo waxaa ku laasimaya waafaqa uu waafaqay madlacuhum waqti dhalashadoodu, madlacahu beledkan waqti dhalashadiisa uu waafaqay ayaa soomkii ku waajibaya. Haddii laga arko beledkan ru'yo caam ah looga arko, beldaanta kale oo isku mar qoraxdu u soo baxdo khabarku hadduu gaaro waa waajib inay soomaan oo qabsadaan ru'yadaas wey. Waa ru'yo caama weey ee ikhbaar ma aha qof uu ka khabray laba ka khabartayoo aan imaam xukumin, marka qaali uusan xukumin maaha, waajib ma noqoto. Hadday ikhbaar iska tahay oo aan qaadiga uusan xukumin, ikhbaarku waxa weeyaan waa liman sadaqahu, qofkii u rumeeya uu noqon. Laakiin ru'yada caamka ah waajibka waxay ka mid tahay ru'yada caamkaa iyo qaali inuu xukumo waxyaabaha waajibka dadka dhammaantood ku waajib noqonaya. Marka wuxuu yidhi waidaa waqtigii ru'yal hilaalu bishii la arko, bibeledin fii beledin beled dhexdiisa haddii laga arko, lazima sawmu soomkii waa laazimayaa. Man qof buu ku laazimayaa, jamaaco ayuu ku laazimayaa, waafaqa madlacuhum ahlu baldahan madlacoodu u waafaqay madlacahu. Man jamac waafaqa madlacuhum, man humtan waxay u laabanaysaa manka oo jamaaco ku dhacayso, jamacaas madlacoodu waqti dhalashadoodu u waafaqay madlacahu beledkaas waqti dhalashadiisa ayay ku laasim tahay. Walisixati sawmi shuruudun, walisixati sawmi soomka ansixidiisa shuruudun baa u sugnaaday. Alawalu midka ugu horeeya niyatu niyo weeye, likulli yowmin maalin kasta xaalay u sugnaatay, waa in maalin kasta hameenkeeda la niyeysto. Wayajibu waxaa waajib noqonayo waxaa waajib noqonaya buu yidhi atabyiitu baa waajibahaya ku baryid filfardi soomkii faradka ah. Tabyiid waxa la yidhahdo in niyada lagu baryo, bian yuuqica inuu rido weeyaan buu yidhi niyatahu niyadiisii leylan hameen, limaa saxa wixii ansaxay min qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, man lam yubayit isiyaama falaa qabla alfajri falaa siyaama lah. Man lam yubayit isiyaama soomka qofkaan ku baryinin oo aana waxa weeye hameennimo niyeysan qabla alfajri fajriga ka hor, falaa siyaama lahu soon ma sugnaanin. Waa maxmuulun cala alfardi, soomka faradka lagu xambaaray. Waay duuna nafli nafligii ka sokay, waa limaa saxa wixii ansaxay oo fatujzi'uhu nafliga waxaa gudaysa buu ku yidhi niyatuhu shaksiga niyeysigiisii oo qabla zawaali zawaal ka hor la niyeysto. Qabla zawaal inuu niyeysto duhurka wixii ka horeeya waa iska niyeysan karaa hadduusan wax cunin. Limaa saxa wixii ansaxay annahu nebiga sala allahu calayhi wasalama nebiga suubane qaala licaa'ishata inuu u yidhi hal cindakum min ghidaa'in, war wax oo quraacihi agtiina ma yaaliin.
Min khadaa'in haddii la yidhahdo waa wax cun cunto ah. Qaalat, markaas waxay tihi: laa. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii idan asuumu, anuu markaas waa soomaya. Wayajib waxaa waajib noqonayaa tacyiinu, cayinitaan baa waajibaya aydan mar kale, duuna alfariidati, faradnimo in loo banbaxo maya, ma waajibayso in faradnimo loo banbaxo filfardi, soonkii faradka ahaa. Athaani, ka labaadna, alimsaaku. Mar haddaad cayinto tidhaahdid ramadaana, naweytu sawma qadin can adaa'i ramadaana haddaad tidhaahdid, marka dee inuu farad yahay ramadaanna waa iska caddahayba. Athaani alimsaaku, afaysi weeye, can iljimaaci, jimaac laga afaysto, camdan caamidan xaalu yahay mid u kasayo, wa can ilistimnaa'i, iska mani keenidna laga afaysto. Wax cun markaasi muxuu ahaa, ama gacan ha iskaga keeno ama wax kale ha iskaga keena, mani inuu iska keeno laga afaysto wey. Athaalidu, kan saddexaad, alimsaaku, afaysi weeye, can ilistiqaa'i, ismatajin laga afaysto. Haddii uu ismatajiyo isagu iska keeno waa burayaa soomka, haddii laakiin uu soo dhaafo maya. Walaa yaduru, waa kana waxba dhibi mahayo, taqayu'uhu, isaga matagidiisii, bikayri ikhtiyaarin, khiyaar la'aan uu matago isagu soo dhaafo waxba dhibi mayso. Araabicu, kan afaraadna, alimsaaku, afaysi wey, can dukhuuli caynin, cayn gelideedii laga afaysto, jawfan ay gasho gudihiisa, markaa inay cayni gasho in laga afaysto, ka baadinil uduni, waa dhegta baadinkeedii oo kaleeto, walixliili, ibtii oo kaleeto wey, ibtii naaska iyo ibtii dakarka iyo wax un ibta waxaa kuwaasa la yidhaahdaa yaryare, haddii silinga wax lala geliyo iyadana waa lagu afurayaa. Bishardi dukhuulihi, gelidiisa la shardinteeda oo min manfadin uu cayntu ka gasho, manfad meel furan ay ka gasho, manfadkaas daloolo oo maftuuxin haddana la furay, manfad daloolo oo maftuuxoo la furan oo ra'yul caynkanaga wax maftuuxoo furan ah aan u jeedno inuu furan yahay. Maxaa ku baxaya marka? Manfad waa yahay laakiin waa khayru maftuux, sida daldaloolaha yaryare dhididku ka soo baxo qofka jirkiisu, xaad kasta salkeedu wuu daloolaa, dhididku waa ka soo baxo, qabowga iyo hawada iyo waxa dhan waa ka galaan, laakiin waa wax aan la arki karin oo maftuux inuu yahay aan loo jeedin. Kaas wixii ka galaaya waxba ka dhimi mahayn soonka. Walaa yaduru, waxba dhibi mahayo, tasharubulmasaami, daldaloolaha cabidoodii waxba dhibi mahayo, biduuni subagii uu markaasi ay cabbaan, iyo walkuxli, indhakuulkii, iyo waliqtisaali, mayrashadii, waa muxuu ahaa meelaha daldaloolo xaadda salkeedaa wixii marka ka caba waxba dhibi mayso. Fain akala, haddii uu cuno, aw shariba, ama uu cabo, naasiyan xaaliyo mid halmaansan, aw jaahilan xaaliyo mid ka jaahila, qaliilan wax yar uu cabo ama uu cuno, aw kasiiran, ama wax badan uu cabo ama uu cuno, lam yafdur, ma afurayo. Walaa yucdaru, loo cudri mayo, aljaahilu, jaahilkii loo cudri mayo, ilaa in qaruba cahduhu, zamankiisu inuu dhowaa, bilislaami, islaamnimada ku dhowaa mooye, aw nasha'a, ama inuu barbaaray mooye bibaadiyatin, baadiye inuu ku barbaaray, baadiyaho baciidatin ka fog, canilculamaa'i, culammada ka fog, meel aan culammadaba u dhoweyn inuu ku barbaaray, markaasi waa jaahil macduura. Walaa yafduru, ma afurayo, biqubaari dariiqi, dariiqa boorkiisa ku afuri mayo, bustaas dariiqa markaa xoolaha iyo baabuurta iyo ka soo biday ma ku afurayo haddii sankii afka ka galaan. Wain tacamada, haba u qasdo, fatxa famihi, afkiisa furidiisa haba u qasdee. Walaa bibalci, maxay wax loo qasdo maba ahaba. Walaa bibalci riiqi, candhuufta laqideedina ku afuri mayo, riiqi adaahir ee daahirka aha, alkhaalis ee saafida ahaa, min macdinihi, godkiisa lagu ka laqo. Ma god bay leedahay oo godkeedu waa afka, afka dhexdiisa intay ku jirto haddii uu laqo ma lagu afuray, lakiin hadduu banaanka u soo bixiyo candhuufta oo kadibna celiyo, walow cadayba ha ku soo baxda, cadaygu uu cadaysanaya, haddii banaanka ayadoo candhuuf isagoo wato banaanka u soo bixiyo haddana ku celiyo candhuuftaas waa ajnabiyo, hadduu laqo waa ku afuraya. Laakiin intay afka ku jirto markaa ma ku afurayo. Hadday candhuufta nijaasaysan tahay oo afku ka nijaasoobana wixii uu laqo waa ku afurayaa. Haddii ay dhadhan kala wadatana Waa ku afurayaa wey, oo wax kale ka dhadhamayaan candhuuftiisa aysan khaalis ahayn. Wain akhrajahu, haba ku soo bixiyo calaa lisaanihi carabkiisa e. Oo wain akhrajahu calaa lisaanihi waxay qaaye ku tahay inuusan ku afuraynin. Walaa yafduru aydan bibalci riiqi addaahiri alkhaalisi min macdinihi. Halkaa hadduu ka laqo godkiisa, wain akhrajahu calaa lisaanihi haba ku soo bixiyo, oo carabka hadduu soo bixiyo, carabkii oo candhuuf wadato bannaanka u soo bixiyo kadibna celiyo, candhuuftii carabka saarnayd waa ajnabiya, waa ku afuraya la dhihi maayo. Maxaa yeele carabku dhinac kastoo uu u soo rogrogmado iyo meel kastoo u baxo wuxuu ka mid yahay daakhilulfam yuu ku xugum yahay. Laakiin hadduu candhuufta sacabka iyo ku soo tufo ama weel wax kale ku soo bixiyo, liilankii iyo cadaygii iyo waxaa ku soo bixiyo kadibna celiyo, waa ku afuraya. Wayafdur waa afurhayaa marka bijaryi riiqi candhuufta la dareerideediiyo bimaa shay ay la dareersato beyna alasnaani ilkaha dhexdooda ahaaday, oo soortii wixii xalow ku suxuurtay ilkaha ku jex jirjiray candhuufta iska raacay, waa ku afurayaa. Liqudratihi buuna ugu afurayaa, liajli qudratihi awoodidiisa oo calaa majhi iska tufidiisa uu awoodo. Hadduu awoodi kari waayo laakiin waa macduur. Wa binukhaamati buu ku afurayaa xaakadii kadaalika sidaasoo kaleeto. Wa biwusuuli maai lmadmadati luqluqashada biyaheeda gaaridoodii buu ku afurayaa aljawfa jawfka ay gaaraan, in baalaqa hadduu ku xeel dheeraado fii kayri nukhaa fii kayri nijaasati nijaasa keyrkeed, iyadoona afkii ka nijaasoobin buu mubaalaqa sameeyey, kusii afka intuu ka hortaagay waa ku sidbadeen, waa ku afurayaa. Wa bikayri mubaalaqatin marka mubaalaqa keyrkeedii min ayuu ku afurayaa, min madmadatin luqluqasho xaggeedii, litabarudin isqabqabowsi uu luqluqanayay, aw amase raabicatin ee afaraad, aw cabathin ama cayaar cayaar uu luqluqanay. Haddii ay luqluqashadu luqluqashadii sharciga ahayd aysan ahayn, tii la sunneeyey aysan ahayn, oo ay iska tabarud iyo qabqabowsi tahay, ama saddexdii laga badiyeyoo mar afaraad ay tahay, marka wayse qaadanaysid ilaa saddex goor baa la sunneeyaaye, mar afaraad baa ku dartay adigaa ziyaada ka dhigay, taasna haddii yuusanba ku xeel dheeraana wixii ku sidbada waa ku afuraya. Ama cabas iyo cayaar cayaar bay ahayd, waa ku afurayaa taas. Wayatabayanu wabitabayuni alakli wuxuu kaloo ku afurayaa bitabayuni alakli cuniddii caddaanteedii nahaaran uu caddaaday. Akligii baa wuxuu u caddaaday maalin inuu wax cunayey, oo wuxuu mooday hameen inay tahay, laakiin waxaa caddaatay inay maalin ahayd markuu wax cunayey. Laa bilaakli cunitaankii maku afurayo mukrahan xaal uu yahay, uu wax cuno isagoo mukrahaho la dirqiyey, wixii uu cuno maku afurayo. Wixii lagu khasbo la yidhaha waxaan haddaad cunin waa lagu dilayaa, shuruudu dhikraah markii la helo waxaa shardiya waxa lagugu haanjabayo wax kaa dhibi kara inay yihiin waa shardi. Waxaase qofka inaad xaqiijiso waxaana inuu qofkani ka suurtoobo inuu kugu fuliyo oo aysan booto ka ahayn inaad xaqiijisana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah inaanu shayga lagu hanjabayo, shayga lagu amrayaa inuusan tacadudin. Hadduu yidhahdo galaaskan biyaha iyo galaaskan caanaha midood haddaadan cabbin waa ku dilayaa, marka aad mid adigu qaadato waa ku afuraysaa. Maxaa yeele ikhtiyaar baa ku qaadatay midka middaa waa inaad tirahdaa haddii aad axkaami tahay mideen qaataa, markaas middii uu ku yidhaha qaado ku afuri maysid. Hadduu yahay muxuu ahaa mid axkaamiyahoo shaydaan oo ku yidhaahda haddaadan labadaada naagood mid furin Waa ku dilaya hadduu ku yidhaahdo, midii afurtaa way furmaysaa, ikraah ma noqonayso. Nuuc ikhtiyaarkaaga waxaa leeyahay adaa inta kala dooratay midii kula liidatay baa ku leexatay. Biyaha haddaa ku leexatay waxaa leeyahay biyaha u oomanayd maxaa caanaha u cabi weysay? Marka nuuc ikhtiyaaraha marka soo gelayo waay shuruuddaas markii uu oobsado, marka waxaa leeyahay ikraahaas waxba kuma buraan. Alkhaamisu, inta yartaa iska dhamayn. Alkhaamisu kii shanaad iyo wasaadisu kii lixaad iyo wasaabicu kii toddobaad, alislaamu islaamnimaa shardiya, islaamnimaa shardiya iyo wanaqaau daahirnaaso can ilxayd xayd laga daahiriyey, wanifaas nifaas laga daahiriyey, walcaqli walcaqlu baa shardiya dhe, caqli inuu leeyahay baa shardiya fii jamiici nahaari maalinka dhammaanteed waa inuu caqli leeyahay. Haddii caqligu ka tago eber weeye, ama xaydkii uu kusoo dariyey ama nifaaskii ama islaamnimada uu ka baxo soonkiisii waa eber. Walaa yaduru waxba dhibi maayo aliqmaau miir daboolanay wasukru wareer waxba dhibi mahayaan in anfaaqa hadduu miirsado laxdatan zaman yar oo fi nahaari maalinka dhexdiisa aada hadduu miirsado maalinka dhexdiisa zaman yar oo ka mid ah hadduu miirsado, sukrigii iyo iqmuhu waxba u dhibi mahayaan, soonkiisi waa u ansaxayaa. Walaa yasixu ma ansaxayo sawmulciideyni labada ciidood soomkoodu ma ansaxayo, walaa ayaami tashriiqi walaa sawmu ayaami tashriiqi ayaamu tashriiqa soomkooduna ma ansaxayo, wala nisfiyo walaa sawmu nisfina ma ansaxayo niskii soomkiisa alakhiiri ee dambeeyey oo min shacbaana ka mid ah bisha shacbaan, bisha shacbaan niskeeda dambe in la soom lagu khaas yeelaa ma ansaxayso ilaa liwirdin raatib mooye. Inuu raatib ku ahaayo oo bil kasta niska dambe aad soomi jirtay oo ay sidii ku soo aaddo, taas waa sax, waa soomi karaysaa. Ama maalmo tirsan baa soomi jirtay, maalmihii baa kugu soo aaday, waa kugu ansaxaysaa hadduu raatib hore ku ahaa. Aw nadrin ama nadar mooye, aw qadaa'in ama qada mooye, aw kafaaratin ama kafaara mooye, aw wasala ama inuu la xiriiriyo mooye maa bacda nisfi niska bacdigiisa waxa ahaaday bimaa qablahu wixii ka horreyay inuu la xiriiriyo maahan. Oo niska horeo shacbaan uu qeyb ka soo soomay, kadibna niska dambuu ku daray, nabad wey, taasina waa bannaan tahay. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam bisha shacbaan waaba inta badanba waa soomi jirayba, laakiin waxaa la diidayaa inaad niska dambe kaliya adoo niskii hore waxba ka soomin niska dambe inaad ku darto, inaad soomto ramadaanna kusii darto, oo marka ay u ekaato ramadaankii in meeshuu ka ahaa 30-ka bishan Ramadaan inaad markaas siyaadisay oo wax kale ku dartay khayru mashruuca. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.